Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa islaami dhammaan akhyaarta sharafta leh, saaxiibada qaaliga, si guud iyo si gaar. See leeyahay? Mala faayaa, mala nabad qabaa? Ilaahay idankiisa waa idiin rajeynaa meel kastoo adduunka ka joogtaan. Isku soo noqod kale oo wanaagsan. Ilaahay noo siyaadiyo caafimaadka, farxadda, reyn reynta dhammaanteenba, aamiin. Welcome, welcome. Laba kala bariday, kala warla, warsan iyo weersan. Waa barnaamijkeeni dhoodhoojinta iyo dhiiragelinta. Dhiiragelin wanaagsan adinkana kuwa qaata Allah idinka dhigo, anigana wax laga duceeyo Allah iisoo dhiibo ee kheyr qabo ama kheyr leh. Welcome aa idin leeyahay, soo dhawaada. Dadku waa badan yihiin. Allaha wada siiya kheyr iyo farxad, baahiyada Allaha bogsiyo, shartana Allaha naga haayo. Mararka qaarkood waxba ma haysano oo dhibaato ah, alxamdulilah. Waxaan Ilaahay ugu xamdino oo nagu shukrinaan haysanaa. Allaha noo sii siyaadiye. Soo dhawaada, welcome, siyaado wanaagsan. Mahmaahyada Soomaaliyeed ila jeclaada, duca dabadeed waayaa, duca dabadeed maahmaah is the best. Dadka dadka ugu xigmada badan hadalkoodii dhaxalgalka ahaa ee xigmadda lahaa waaye mahmaah. Qofkii diidaayo khiyaarka hore waxaa loo yiri lama huraan waa cooska jiilaal. Mahmaahyada qofka waxay ka dhigtaa waaye arag, qofka waxay ka dhigtaa like way kicisaa qofka, wake up call siisaa. Waxa adduunka loo ordaa waxay tahay in weynaadaa wanaagsanaada la noqdo, sax? Ilaaha weyna waaxide, laakiin dadka age groupkaaga ah inaa la jaan qaadi karto, waxay haystaan aa haysatid, waxay fahmaan aa fahmi kartid. Ya Ilaahay baa wax bixiya, laakiin adiguna inaad dadaasho. Dabcan waxaa calaf u leedahaad helaysaa, waxaadan calaf u lahayn Ilaahay baa garanayo, laakiin dadaala un lagu yiri, soo maha? Duca dabadeed. Marka barnaamijkan dhiirigelintiisa, dhuudhuujintiisa, khayraadka oo wato kulli ka faa'iidaysta insha Allah. Wixii idinka quseeyo dabcan wax walba doona idima lihi, laakiin soo dhawaada, welcome. Ila tali walaalaan wadnaa insha Allah. Barnaamijkaas ila tali muddo dheer oo sanadaha oo qadka ka maqnaa, haddana waxaan jeclaystay inaan ka dhigo qayb barnaamijkeenaan ka faa'iidayso. So yeah, soo dhawaada, talabaati Ilaahay. Walaashaan waxay tiri: "Maamuwaani, waa ku salaamaa. Salaanka bacdi, aniga oo 20 sano jiro aan kugu soo xirmay. Maanta waxaan jira 26 sano." Yeah, 6 years, yeah, 6 years friendship, maasha Allah. Marmaraan commentka ku arkaa saaxiibada dhahayo ilaa intaasaan kugu xirnaa, sanadaan kugu xirnaa, labaan kugu xirnaa, isbuuc leen kugu xiranaha, ya bilaan kugu xiranaa. Marka qof walba goorkuu nagu soo xirmay qofkaa noo yaqaana, aniga ma ogaan karin. Soo dhawaada, welcome. Meeshaan meel saaxiib waaye. Barnaamijka aan ka faa'iidaysa idin leeyahayna waa barnaamijkeena private-ka ah oon duco u rabo. Soo duceeya insha Allah, ka faa'iidayso. Reer dabiib gabdhaha aan la shaqeeyey ama aan la shaqeeyo, ilaa programku waa shaqo, dadku way ka baxaan, way soo galaan, way iska fadhiyaan. Soo qof walba iyo dhaqaalihiisa, qof walba iyo muraadkiisa waaye, laakiin meel walba adduunka ka kala joogaan, intii dhimata Allah u naxariista, laysma wada ogo, intii dhibaato haysato Allah ka dulqaado. Marka programka muraaduu leeyahay, like waa la baahan yahay. Farxad ha dhihin, caafimaad ha dhihin, risaq ha dhihin, ubad ha dhihin, guur ha dhihin, nabad ha dhihin, nolol oo dhanaa loo baahan yahay. Ilaahay baa hay. Marka ducaa wax lagu helaa, sooma? Ducadaa lagu bataa, lagu baraaraa, ila garta. Marka ha loo soo duceeyo, kana sii faa'iidaysta intiina aan memberka ka ahayn, intiina memberka ka ahna faa'iidaysta insha Allah ama ka noqon doonto. Soo dhawaada. Ani adeegaa idiin ahay, muraadka Ilaahay baa hayo. Danta adduunka idinkaga xiran inay idiin howl fududaato waayo ani shaqadeyda inay fahantiin waayo taas insha Allah. Ilaahay idinkiisa. Meeshan waa meel dhiiragelin. Qof walba wuxuu qabsado unbuu leeyahay, dadaalaa gaaraa. Qofku hadduuna dadaalin cidna kuma eedeyn karo. Ilaahuma xataa dhooftid oo dhaqaatiir wadamo fogfog ugu dhooftid, haddaad soo fahmi weydo maaha inaad tiraahdo: "Of, meeshaas dhaqaatiir xunaa joogto, waxba iimay qaban, lacag la iga baxday." Markasta dadaalaa lagaa rabaa ee adiga dadaalka diyaar ma la tahay? Allaha kaa soo sahlay. Soo dhawaada insha Allah. Ila talida koowaadaan galayna. Hadalkayga degdeg haddaa ka dareentaana igu qaata. Waxaan jeclaan lahaa inaan brograamo badan ee inboxka ku jiro idiin soo gudbiyo, si adinka ama raadraaca ama iska dhaafa adinka idi jirtaa, laakiin mar un hadduu aniga isoo dhaafo Alxamdulilah, gidaarkaasaa idiin saaray YouTube waa kaa. Soo dhawaada, welcome. Haye, abaayada waxay tiri: 6 sanaan kugu xirana, anoo 20 sano buuxiyaan kugu soo xirmay, haddana 6 sanaan kula socdaa. Maama, waxaan rabaa inaan maanta kaa codsado. Farxad iyo firfircooniyaan lahaan jiray, culays aad u fara badana i haysto, cayilna wuu ii raacsan yahay, qaas ahaan caloosha iga galay. Maadaama aan kasii xasuusto dhallinyaronimadeydii hoose, like teenage-nimo camal, firfircooni aada u fara badan, cayilkasoo ii galayna aan culays dareemay, arrimo isoo food saarayna way jiraan oo ah guur diyaar ii ahaa haddana gadaal u dhacay. Ilaahay baa garanaa wuxuu kheyrka ku jiro. Habreer, waxaan kaa rabi lahaa in aada isoo dhiirigelido labada dhinacba. Waxaan hadda noqday qof iska jooga guriga, wax su-aala aan qabin. Haddaan reerka fiiriyana, qof hadal igu darsada male. Waa cunaa, waa cabaa, waa cibaadaystaa, waa seexdaa, waagu wuu baryaa, gobolku wuu dhacaa. Haddaan u fiirsaday labadii sano oo lasoo dhaafay oo weliba aada arrimahayga u adkaadeen, meel un baan iska fadhiyay, cidnana wax iguma darsato. So finally dhiirigelintaada waan qaatay, inaan danteyda u kacaan rabaa. Xaggeen wax ka bilaabaa? Arrinka iigu darana waxay tahay inaan banaanka u baxaaba i dhibto, dadka inaan la macaamilo, inaan baxo, inaan active noqdo dhan waa i dhibtaa. Maxaa igula tali lahayd? Cayilka isaarana xoogaa hadda waxaa mudaa in uu xagga kalsoonidana iga dhibaayo iyo hormoonka caadadan ku xanuunsado igana soo dahdahdo. So waan is iri, haddaaba 26 sano jirtid, hadda wixii ka dambeeya laga yaabay in wax kaasoo qaldamayaane, xaggeen wax ka bilaabaa? Duco, insha Allah, duco. Kheyr Allah ku siiyo. Weli waqtigaa kuu hiilinayo. 26 waa xilliga dhalinyaranimada caadiga la dhex dabaasho. 20 sano wixii kasoo roon qofka wuxuu noqdaa slowly mature. Inta badan waxaa la yihahdaa xilligan aa hadda soo gaartay 25 sano iyo wixii ka dambeeya waa marka gabdhuhu inta badan aayaha u fikiraan, sida guur iyo ganacsi iyo nolol iyo adi kolley waxbarasho. Inta badan waa iska soo gabagabo, haddii kalena waa lagu dhex jiraa weli. Soo adduun howlo kama dhammaato. Waxaan ku dhihi lahaa, wax allaala wixii eedayn ah, qoomameyn ah, shalayto ah, isciilbid ah, calooliyow ah, niyad jab ah, isku wada duuduub, qor haddaa doonto all the regret, shalayto oo dhan, buuq oo dhan, because ogow, adduunka waxaa calafku leedahay lee ka qaataa. That's it. Ninkaas hadduu calafku yahay wuu soo noqonaa, hadduu calafku ahayna wuu ku dhaafaa. So guur markay noqoto waa calaf, calafkaagana cidima celi karto. Qofaa calafku leedahay oo Ilaahay wax kuugu daraayana lama ogo ilaa nikaax oo dhaco. Sometimes guurku maalin ama laba ka dhiman tahay baa hakad galaa. Dadkiyo dhaqaalo diyaariyo, dad waxaa jira xitaa gurigoodii ay degi lahayn la kireeyey, haddana kala boodo oo aan heshiinay, because calaf ma ahayn. Laakiin waa itixaan, adaa lagugu itixaamaa. Arag arrinkaagan oo israacsan inuu haddana baaqan karo. Ubadkuba waa saas. Ilmo dhanoo 9 bilood caloosha lagu wadaa, lagu leeyahay cunugaa wadid waa meyd. Uur aa pregnancy testiga aa aragtay inuu positive yahay, haddana uurkaba laga weynaya. Taase wax dhici kara ma naqan. Maxay tiraa Soomaalida? Markab buuxa baddaa liqdo, markab dhanoo buuxo ee baddu liqdaa. Is life. Taas taa ku daa, insha Allahu khayr. Duceyso, Ilaahay bari. Hadduu calaf kuu ahayn, wax ka khayr roon, bedel khayr qaba Allah ku siiyo. Naftaada ha kuu soo hartay. Hadalka dadku ay kula hadlaayaan hadduu yahay hadal dhiirigelina, waa laga baqaa. Waxaa looga baqaa, dadka qaar waa sensitive. Adoo khayrka la jecel baa qaabka hadalka u dhahday baa qaab darro noqon karo, ama canaan noqon karo, ama digdigasho noqon karo, ama dhagahadal noqon karo. So qofka marka aad kala hadasho arrimaha sensitiveka sida guurka, horta maxaa idinku dhaca adigii hebel oo kale, waxay noqonaysaa is like joko joko in lagaa maadeysana camal u qaadan kartaa, hadhowna waa qaracmi kartaa. So dadku inta badan waxay sameeyaan, qofka markay dhibaato gaarto way u aamusaan. Hadduu guurka burburoo kale, hadee lala guursadoo kale, hadduu guur u hagaagi waayo kale, hadduu dhoof ka baaqdoo kale, indhaha laga fiiriya. Qofkii Ilaahay qalbi fiican siiyana wuu u duceeyaa. That's it. So waa kaa, insha Allahu khayr. Haddaa dadkoo kale kaa wada aamuso haddaa aragto, ha ka soo qaadin problem. Laga yaaba inay kula hadlaan, inay ka baqdaan.
Marka taas Ilaahay baa laga baqdaayo, waxaa loo xil saaray weynaadaa wanaagsanaado. Qofku hadduu soo weynaado, qaangaar noqdo, adaa u xil saaran. So insha Allahu khayr, waa usoo noqonaynaa topicgaaga. Waxaan rabaa inaad shaygan soo gadato haddaa awoodo. Soo dabcan gabdhaha dhiirigelinta soo dalbada badidooda waxay haystaan Amazon app, way ka dalban karaan Amazon, qaybta hoose kuu gelinaa. Shaygan waxaa la yidhahdaa smart hula hoop. Hadda ka horna waa soo geliyey YouTube-ka. Waxaan usoo labaceliyey smart hula hoop timeka that you are motivated inaad kacdid, aad rabtid fadhiga aad ka kacdid, wax aad qabatid baa la isticmaalaa. So waa wax for fun ah oo fun fun ah u samayn kartid, haddana kaa caawinaya cilada aad ka cabanaysid oo caloosha. Sawirkaa xagga aad ka arkaysiin gabadhaas oo kale, saasoo kale hula hoop dhexdaa lagu xirtaa. So marka uu weightku kaa yara dhacabo, waxaa ka bixinaysaa hal xalqad ama key aa ka bixinay. Marka asiga dhanba wax laysku geegeeyey waa. So waxaana loogu talagalay dadka ridaaya caloosha. So inta badan it's gonna help you. Wixii ka weyn 68 inch dhexda, 68 cabirka mitirka, wixii ka weyn anigu ma aqaano, adiga le Amazon ka dhex raadso. Laakiin kan I think is gonna help a lot of people. Rag iyo dumarba waa la isticmaali karaa, laakiin make sure ilmo yar yar ama ilmahan dhexdaada imaanayo inayna kuu dhaweyn, I mean dadoo dhan inayna kuu dhaweyn. So waxaa fiican 20 daqiiqo, 30 daqiiqo, saacad adiga keligaa joogtid meel aan alaabo ka dhadhaweyn. So qolka hurdadoo kale waa inta badan small, dad badan ma haystaan qol hurdo weyn. So fadhigaa inta badan lagu suubiyaa, kuraasta dhexdooda halka lagu dukado, kala leexleexi wixii uu ku dhici karo geedka oo garaangirta oo saa u wareejinayo. So time it for yourself, adiga xisaabso timekaa bilowday. Qaarkoodna timer ay leeyihiin. So do it. So you go and run around, you don't have to move yourself, laakiin shaygaa dhaqaaqa, adiga saan la isku leexleexine, shaygaa dhaqaaqa. So it's gonna help you. What the most fun way to lose belly fat, meesha ugu fiican oo fun fun ah oo xulusta la iskaga rida waa. Laakiin gabar uur le may, gabaraan uur lahayn adiga dabcan xaasmatiyad, insha Allah maalintaada Allah kaa dhiga xaas kheyr qabo. Laakiin dadka i dhegeysanaya qaarkood laga yaaba inay uur leeyihiin. Gabar uur la may, gabar uur la weydoo dhan ma rido, jimicsi badan ma sameyso, jimicsigeeda waa socod un. Dadkii gym aadi jiray oo already active-ka ahaa baa laga yaabaa gentle exercise inay sameeyaan, because the whole system oo activity-gay yaqaanaan even if they are pregnant. Dadkaas waa dad active ah, haddana wixii riska ka imaanayo u babac dhigi karo. Taas waa aniga mar walba u dhahaa gabar uur la no, just to be safe. Maalinta ilmo ku heliyaan maalin special waa waayaha aad uur leedahay, waa waaye qaaliya oon maalin walba aadan helaynin. Saas awgeeda wax badan waa ka tanasushaa haddaa uur leedahay. So way jirtaa gabdho dhalinyaraa oo uur leh oo weli raba inay waxay rabaanba cunaan, wax kasta sameyna, uurkaba aan u joojinaynin. Ani ahaanteyda, shaqsi ahaanteyda, dadka aan la shaqeeyo waxaan jecelnaha haddii ilmaba soo gasho meesha in la joojiyo. I mean, you stop everything waxaa sameyn jirtay. Laakiin adiga ma aqbali kartaa marka inaa u baaqato uurkaas? So mar kalaa ka sheekaysan doonaa insha Allah, channelkeena kala Dabiibi Dadaalaan uga sheekaysan doonaa inta iyo barnaamijkan insha Allahu khayr. So haddii la kala qaaqaado arrimaha aa ka cabanaysid, qur-aansaar horta waa u baahantahay insha Allah. Adigana isku aqri intuu Ilaahay wax kaa garsiiyey ama Ilaahay qur-aanka kaa garsiiyey. Relax noqo, ogow wixii khayrka ku jira Ilaahay la weydiistaa, dad iyo dunyaba. Wax allaala wixii adi dhibaato kuugu jirto, Ilaahay baa wax naga og. Haddii Ilaahay waxaan kuu wanaagsanayn kaa qabtay, waa inaa ku faraxsanaataa. In fact, markii wax la waayo, sida guur oo kale iyo safar laga baaqdo oo kale iyo shaqooyinka qaar laga baaqdo oo kale, Ilaahaa loo xamdiyaa. Badideena laba ragca intaa dukano ma abaarna arrinka. Soo markaan waxweynaa naxnaa, waxoogaa yara qalqalnaa. Taas life dhallinyaronimaday ka mid tahay. Taas waa qofba qofka kaloo ka weyn oo ka akhyaarsan yahay. Taas what they do. Okay, laba ragcay dukadaan, Ilaahay talada saartaan, waayo waxyaabaha qaarkood way soo raagaan.
Ilaahaana ugu talagalay guurkaasoo raagi karo, waxbarashadaa raagi karto, risaqa daqligaa raagi karo, nabadii farxadda xataa raagto. Dadka qaar waxay ku leeyihin 40 sano markaan dhaafay aan maskaxda ii degtay oon waaye aragsaday oon gartay wixii ii daran iyo wixii ii roon. Anloog 40 sano ma kuu dhowo. 40 sano dadka qaarkood ma jiraan. Taas waayo mushkuladaha ay dhex marayaan ma fahmi karaan. 40 sano, life begin at 40s. Nolosha waxay bilaabataa, waxay ka wadaan xasilkaa bilowmo, waayo aragnimadaa bilaabato, akhyaarnimadaa bilaabato, naxariistaa bilaabato, isku roonaashadaa bilaabato. Self careka ka yar waa heli kartaa oo adigubu adiga hadda dhahaya maxaa ii dana iyo inteen ka bilaabaa, laakiin kor waayeel waa wada indho, waa from 50. Maanta adoo 20 jira qof 50 jira ma la jaan qaadi kartid. Bismillahi raxmaan raxiim, iskaan camaloo ku akrinaa qofka waayeelka ah. Dadka qaarkood you don't need to talk to them, they can already read from you. Adigay kaa dul akhrisanayaan waxaa tahay. Taas waa qof weyn markaa kala tashatid arrin, haddaynan ayaga shaqsi negative u dhalanin, waxyaabaha qaarkood oo kuu fiican xaafad shanaad ay ka arki karaan. Arrinkaa arrin fiican waa, ku dhaqaaqa. Arrinkan ka fiirso. Haddii xataa ku dhaqaaq ku dhihin, ka fiirsay ku leeyihiin. You know why? Da-daa dhashe. Okay. Saan ay isha u marinayaan qof weyn u fiirsa, inta badan they use their eyes. Way fiirinaan, way fiirinaan. Arrinkaa okay waa lagu dhahaa. Waxaas maxaa waaye? Aragnimada waa 20 jir tale u dhiibo, waxba isku qasayaan babababa. War dhalinyarada qaaraa nafta kaga dhacdaa meel aan loogu talagelin, dad aan loogu talagelin aan nolosha ka rido, because waa dhalinyaro, waa naive. So adee haddaa xasil aragtay, arrimihii kugu bateen, la dabacday, la fariisatay, maybe you're not active, you're not going to gym, you're not doing anything activenimo ee wax kuma soo kordhayaan, maybe weightaa ku koray and then you feel it from the belly, calooshaa ka dareentay. So anyway, cudur calooloo ka bilow maaha la dhahay. Cudurkaas waxaa laga wadaa calool ku qaadka. Number one, qofka markuu happy yahay wax badana isfurfuro. So insha Allah be happy. Secondly, Ilaahay idankiisa, insha Allahu khayr, niyeyso wax khayr leh. Duca dabadeed niyeyso, niyadda aaday u shaqeysaa. Okay, niyeyso wax khayr leh Ilaahay idankiisa, Ilaahayna talada u daa. Activenimo, cuno wanaagsan iyo arrinkan samee. 10 daqiiqa xataa haddaa sameyso, waa arki doontaa isbedelka jirkaada ku yimaada insha Allah. Waa 10 daqiiqo, ka badan ka waran? 20 minute ka waran? Half an hour ka waran? Ama nus daqiiqo, I mean nus saaco. Beautiful. So waa kaasaa habari, good luck. Maxaa kuu soo haray? Arrimaha guurka. Arrimaha guurka cidna kaalama hadli karto. You know why? Wax kugu qoran lama yaqaano. Dadka qaar waxay ku dhahaan anigoo 5 bilood, 6 bilood la calool xanuunsanaa ama la niyad jabsanaa oo aad u niyad jabsanaa oo qof aan isku sii dheernahay isku dhacnay, ku kala harnay, wejiga ii bedelay, si kale aan dareemay, qof ii fiican oo ilaa ii xaramka i geeyey aa Ilaahay ii sahlay. Maanta intaan dahab leeyahay kuma fikirin weligee, kuma fikirin. Qofkaasaan u marooro dilacsanaa, hadal macaan xataa kuma qabin, garasho kuma qabin, dhaqaalo kuma tabeynin, aqoon maadi iyo diini kuma tabeynin, haddana waa iska jeclaa because qaybta jacaylka Ilaahay u diyaariyey waa empty, waa albaab xiran, wuu noo xiran yahay. Wax gargaraaca unbaan sugaynaa. Adoo saa usoo joogo guurdoonoo saa usoo taaganoo iska socdo, haddii meeshii kuu xirneed cidu tiraahdo see tahay, waaba furaynaaba albaabka dalaq. Qofkii ma noo fiican yahay, ma noo xun yahay, ma naqaano, because interestiga nolosha ee danaystaha la yiraahdo qaybtaas ma taqaano. That's why they said love is blind. Jacaylku wuu indhalaayahay. Adoo iska socotid oo meesha ku dahaarantahay oo iska kub kub, yaa waaye? Aniga waaye. Dalaq, qofki wuxuu yuhu kula galay, qalbiguu kaaga dhigay. Dadka qaarkood 10 sano, 20 sano jacayl qalbiga uga dhigay. Qaarkood waxay dhahaan qofkaas haddaan waayo qof kalaba ma rabo. Qof xumeeye waa haddaa. Meeshaa meel dhiirigelin waa, meel waano waa, meel la dhegaysto waa. Ilaa afkeena waxsan ka keen. Qof aan kuu wanaagsanayn oo xataa haddii dadka kale Itixaan la dhaho qofka qofkaas meel laga qaato uuna lahayn, itixaamaad badan uu ku dhacayo, adiga dahab iyo luulu agtaada kea. You know why? Qalbigaagii kuu daharnaa buu gargaraacay, qof kale ma gargaraacay. Laakiin interest haddaa ku shaqaysato, dadka qaar gidaarkaasaa ka maree, halkaasaad ka maree. You know why? Because lifekaaga is interest. Qofkaa maxaa iigu jiro, maxaan ka helaa? Dadka qaar ma kuu qalmaan, dadka qaarna adaan u qalmin, they out of your league, way kaa sarreeyaan, ha isku doondoonane. Maxaa loo yiraahdaa jug yar jug weyn ku dooro? Qof rude ah oo aad u rude oo af adag baa doondoonane, adigana waxaa tahay qof hadal macaan rabo. Dhagahaagu hadalka macaanay jecel yihiin, qalbigaagu hadalka macaanuu jecel yahay. Qofkaasna afka hadduu kala qaado waa laga cararaa meesha. Qofkaasaa isku doondoonatay, wallahi marka dambe adoo qof weyn oo qofkaas kula dhacaa hadal aan munaasib ahayn. Anywhere, bannaan, guda, dad kula joogo, qadka lagugu jiro, waxay noqotaba dhagtuu kaaga gelina saliyalaade. Inkastoo inta la shaqaysana dadku ay inta badan xadidaan hadalku, dadaan xadidinaa jirto. Gabdhaha qaar waxay ku dhahaan qofka aan hadda la sheekaysto waa qof aad u rude ah, iyadoo sheekaaba hadduu rude yahay, adiguna qalbigii maskiinka ahay kuu daharnaa u taabtay, then waa arrin adag, very confusing. Adiguna qof kale ma rabtid, qofkiina waa rude, Ilaahay wax kugu daray. Qofna lama tootoosi karo, Ilaaha qofka toosi karo. So think about it. So sheegaasaan ka hadlaa smart hula hoops, qaybta hoose idiin gelinaa. Maamo, take care samee, bilow tartiib tartiibka bilow, waa gaari doontaa insha Allah. Soo dhawaada. Haye, tala kalean ku darayaa, tala waa tii Ilaahay. Gabadhan waxay tiri: "Maamo, salaamaa, salaan ka bacdi, waxaan ahay umul, ilmo kalena way ii joogaan, Ilaahay bay u joogaane. Maama, cillado badanaan isku arkay, oohin ay ka mid tahay, cunno aan cunaynin, hurdo badan aan lahayn, howloo dhan waa u keligee, waa daalay, maxaa sameeyaa?" Okay, waxaa jiro cillad horta u baahan quraan saar. Waa aragteena umalaynaa Soomaalida dhaqan waxaan lahaan jirna waayahan, ma aqaani inuu jiray in kale, laakiin Allaha nagu duwo, Allahana noo sahlo, Allahana noo saqiro. Aniga waxaan ka mid ahaa shaqsiyada aaminsan arrinkan. Inta ilmo la raadinaa waa la duceystaa. Dhammaantiin duceysta, ducada waa wax fiican. Haddii Ilaahay ilmaha kuu sahlo waa la duceystaa, sadaqaa lala baxaa, insha Allahu khayr. Haddii la dhala kabacdi, like after you give birthna, sadaqaa lala baxaa. Okay, so gabdhaha xilliga taranka ku jiro waxaa fiican inay duco badnaadaan, sadaqa badnaadaan. Allahana idin siiyo waxaa sadaqaysataan, insha Allahu khayr. Family planning kelmadda la yiraahdo horta waa isku diyaarinta qoyska, maaha xanibaada taranka. Bal fiiri meeshu qaladka ka jiro. Waa sida hadda qaansar roobaad loo xumeeyey. Qaansar roobaad waa markuu roobka do-o qaansada soo baxdo, okay, like falaaraha kalarada kala duwane, like rainbowga loo yaqaano. Okay, waxaa dhacdo, waxaa xaday oo qaatay qolooyinkan qoomaluudka qaatay. So qaansa roobaad waa laga xishoodaa hadda, waxay ku sawiran tahay dharow ku yaalo, weelow ku yaalo, waa laga kala cararaa because waa signkoodii waa. So think about it. Waxyaabaha qaarkood waa lala gabadaa, xanuunka xataa qaarkood lala gabadaa. Haddii adda niyad jab ay jirto waa lala gabadaa. Haddaa isku buuq jiro, like you feel like you have a burn out, like waa noogtay, mentally waa noogtay, waa lala gabadaa. Heer hadda dadku waxay gaareen quraan saarka iyo duceysiga iyo allabariga iyo dadku ay dhahaan waa dembi. Mar walba haddii hadalka lagu bilaabo adigu Ilaahay cidu kaama xigto, Ilaahay afkaaga ku bari, Ilaahay mar walbo adigu Ilaahay gacmaha u hoorso, dan cidna kuguma dhigi karto taas waa dembi, sax? Laakiin haddii la yidhaha xoolaha la qalaa, culumaa loo wacaa, sabaa la sameynaa, waa la duceysanaa, dadka qaar ee Soomaaliyeed ayagoona carabkooda gadaal u celin intay soo boodaan cugula waxaas waa dembi. Maxaa kaa galay? Waxna waa dhaqan, waxna waa diiniyan waajib. Waa in sadaqa lala baxaa waa waajib, oo weliba ciday munaasib ku tahay looga farxiyo la siiyo. Qofkii dhaho sadaqooyinkaas la bixinaa waa dembi, you go away with your negativity, okay? Diinta saa u haysato u haysee, Just shut up, out of my sight. So ducada way fiican tahay, sadaqa qofay munaasib ku tahayna Ilaahay baa ku siinaye. Adigana insha Allah ula bax, sida cuuriyaanka, dadka indhaha haysan, dadka ilmaha ka xanuunsan yihiin, dadka Ilaahay ubad siinin haddana saboolka ah, ilmaha aabbaha iyo hooyada Ilaahay ka jeclaysta ee rajada ah ama yatiinta ah ama agoonta ah siiso. Cid ay munaasib ku tahay si insha Allah, adna Ilaahay ka farxiyo. Oo weliba qarso. Okay, waxaa baxsata qarso, niyeyso wax kheyr leh. Okay, maxaa kuu soo haray? Ciladaha lala gabado sida isla hadalka. Horta qofaan maskax lahayn male. Without a brain we all dead. So we have brain, alxamdulilah. Carabkii cindiga Allah noo xifdiyo. So qofba qofka kale intuu ka hadal badan yahay wuu ka fikrada badan yahay hadallada qaar. So adigoo umul ah haddaa hadasho adoo ka fikiraya like farxaddii aawe, farxaddii waa kana hortaada taalo, ilmahaaga waa farxaddaada, Ilaahay baa lehe, guurka iyo guriga aa haysato waa farxaddaada, laakiin farxaddaadii ma laguu deynayo. Odagii baari ma noqonayo, ilmihii kuwaayad ma noqonayo, gurigii nadiif ma noqonayo, cunto ma buuxbuuxiso, biilashii iyo mas-uuliyaddii easy ma noqonayo. Fa dadka qaar kuleyl ah kaa dhex galaayo. Waxaa laga yaabaa cunug yar oo dhashay haddaa u fiirsatid inuu baby rababa, adigina aad dawaqsan tahay ammaankiisa, celcelintiisi. Ma la dhihinoo dhalistooda kala celintoodaa ka daran ama korintoodaa ka daran. So it's so cute having a baby, laakiin cute ma ahaanayo maanta oo dhan. Baby yaro beautiful ma ahaanayo. Baby itixaan uu keeni karaa, xaaji maabaa itixaan keeni karo, waxyaabo badanaa dhici karo. So adiga markaa ku dhuumato, ka duceyso, iljini il insi ka duceyso, sadaqa la bax, Ilaahayow, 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 gurigaaga private ka dhig. Dadka qaar xataa ha raacin indhahooda mudaca, Ilaahow ayna mudin aa la dhahaa, indhahooda mudaca Ilaahow uuna sarin, carabkooda seefta Ilaahow inagu soo afuufin, qalbigooda mariidka. Dadka qaar khatar waa because they don't have what you have. Ninkuu baariya ilmo yaryaro, easy to have kids. Ayaga Ilaahay inay weydiistaan waxaa kaga fudud in adi indhaha kugu duwaan. Adigana ma haysid, ilmahoodana ma haysid, risaqoodana ma haysid, noloshoodana ma haysid. So adaa buuq kugu furmaa. Meeqa hooyaan arka dhehayso, "Ilmahan inteen geeya? Maxaa igu watay? Ilaahu ilmo kala haysiinin, Ilaahu kuwan inteen geeya? Balaaya ha ku dhacdo." Ilmihii dhammaa oo hadda maanta dadka qaar haddii la yiraahdo waa kana 1 million an hal baby maku doorsanee, ha ay dhihi lahay, ayagoon hal bii ka reeban ama hal senti ka reeban, halka milyan ay dhiibi lahayn, halka baby soo qaadan lahayn. Say u ilmo jecel yihiin. Haddana jacaylkii ilmihii waa ka iloobeynaa. Ilmihii xifdi, ilmihii xifdi. See il jini il insi loo xifdiyaa? Hadday noqoto ilmihii guri ku xifdi, guri albaab iyo daaqad leh aan degnay, albaabadii daaqadaha dee guriga ka maqan yihiin, ma degi laheed? Adi kire ma ka dhiibi laheed? Waa may. So guri qurux badanaan degno, albaaba iyo daaqada leh, laakiin ilmihii ma gaashaamin. Okay, isha bini aadankana khatar waa, khatar waa. Haddaa saas canugaa leedaha u sheegtid, dhibaataa ku dhici karto. Ilaahaa keena dhibka, lama niyeysto, lama aamino, laakiin still isha waa jirtaa. So adigoo umula intaa qurux dareemi laheed oo dhalaal dareemi laheed oo labis dareemi laheed, cilaansan laheed, udgoonsan laheed, cunto fiican cuni laheed, happy happy noqon laheed, ilmahaaga Ilaahay baa lehe indhahaaga iftiinkoodii ku ahaan lahayn. Hate haddaa ka qaado, nacayb haddaa ka qaado, culays haddaa ka qaado, kulayl haddaa ka qaado, then something is wrong, something's wrong. Waxbaa qaldan, waxaa qaldanna ma sheegi karno. So sadaqada maxaa la yidhahdaa? Dhibaato soo socota Ilaahay ku celiya. Dhibaatadaas maxay noqon kartaa? Ayumanaas. Maxay noqon kartaa? Hate, self neglect. Hooyooyinka qaarkood waxay dhahaan umulaha ah, timihiiba ay raamoobay, timihii isku kay dhadhagay, adduunka inta dhaqaaqda xaajiga ugu nacbanaa, nafta ilallah ee ninka inta iska geeya, inta iska geeya, inta iska geeya, because you don't know anything else to express your feeling. Asigina kaa farxi maayo, Nimanka qaarkood ma yaqaanaan. Help your wife being pampered. U keen dhaqaale ay ku gagadato waxyaabo yaryar ay isku qurxido. Uba soo gad, kala tasho, kaarkaan hoo, intaasaan ku riday, adiga la isku dabar. No, adoo qurux badan wuu ku rabaa, adoo faraxsan wuu ku rabaa, guri qurux badan uu rabaa, ilmo qurux badan uu rabaa. Ee intee laga keenaya wixii? Waa inaa funding la sameeyo, soo ma? Sariirtaa ku jirta waa gadatay, dacaskaa gashan tahay, musqusha ku gadatid, ku gashid waa gadatay, digsigaa cuntada ku karsanaysid waa gadatay. Qalala fiir haddaa maqashaan igu qaato. Soo dhawaada, welcome, gabagabaan siinahay. Marka nolol daadaxa, nolol daadaxa Ilaaha horta laga helaa, laakiin shaqay rabtaa. Shaqada qaarkeed ee ah difaac noloshaada. Allaha kuu xifdiye, u duceysa noloshaada. Il jinni il insi Ilaahay ka magangal, iska xijaab shartooda, ka leexa ummadda. Ma wada aha qalbi saliim ummadda, saas ogow. Dadku ma rabaan negativeka, iska ilaali. Marka la dhaho dadka qaar waxay sameeyaan, waxay ku leeyihiin beenta dhaaf, fulay baa tahay, waxaas maxaa u niyeysanay, maxaa u aaminay waxaas. Waxaasoo kale dadka looma sheego because they don't want it. Get rid of the negative. Hadday wareeraan iyo hadday daalaan iyo hadday nolosha meel walba aday ka noqotona, waxaa lagu leeyahay maxaa qaldan? Waxa aan ku leeyahay marka hore ka fooljignow. Haddaa hesho wax fiicanna Ilaahay ugu xamdi, Ilaahay ugu shukri. Waxaas waaye. So think about it. Marka ma jiraa arrinkaas? Haa, postpartum distress loo yaqaanaa. Waa wax laga dhex baxo, waana wax soo maaxdo. Postpartumku waa soo maaxdaa, up to 5 years uu soo maaxan karaa. Dadka qaaraaba la yidhaha 10 sano ka hor canugay dhaleen distresska ka qaadeen umushiisi baa daba socdo. Marka distressyada qaar waa adiga ma helin praise, waxa loo yaqaano praise, like daadixin, hadiyeyn, farxad gelin, waxyaabahaasoo dhan ma helin. Marka dadka kale jacaylka noogu xiran iyo kheyraadka noogu xiran iyo hadiyadda noogu xiran haddii aan weyno, then what? Then adi isisii naftaada, adaa u xil saaran. Marka mahmaah yaro waxaa jirto aad u wanaagsan oon aniguna jeclahay, aana aaminsanahayba, Ilaahay baa wax haaye. Waxaa la yidhahdaa daryeel horta adiga iskagama kaa soko, ammaan afkaada kaagama sokayso. So daryeelka adiga iskaga kaa sokeen Ilaahay ka soko waxay tahay haddaa maanta silis yar jeclaato, makatiinad yaroo dahaba, faraanti yar, cadar yar, dhar yar, qalalafta igu qaat, kheyr Allah isiiye, qurxinta gurigaaga, udgoynta gurigaaga, meelaha xataa u baxaysid, labiska korkaaga, waxyaabaha yaryar sida sadaqa aa niyeysatoo kale, meel munaasib aa gashatay, farxadda iyo proudka laga qaado, that itself waa benefit for yourself. Qofka markuu saas iyo ka fiican u dhaqmo, dhowr iyo toban ciyaalaa korin kartaa keliga adoon cidnana u baahnayn. Haddiiba gurina la haysto, wax la cuno la haysto, caafimaad la haysto, nabad la haysto, tan wax kaa dhiman ma laha. Ee haddaadan taaba aaminsanayn, so u qoomamayn maysid ilmaha aabood caana moo keenin. Uma qoomamaynaysid ninkay qabaa ilama qoslo. Uma qoomamaynaysid weligay meel ma tegin. Soo maskaxdaadiiba kuma dhegayso ilmo dhanaan dhalay aabbana wax yiri male. Maanta oo dhan waxaa la fadhinaa aabbaba wax yiri male. Haddaanba loo qorin ka waran? Hadduu adigu Ilaahay kugu beeray ka waran? Aabbana matal, hooyana matal, labadaba ka fiicnow. Cunugaas adaa lagaaga dhigay iftiin, adaa u ifo, ee adigu ha ka xumaanin. Take care of yourself adigu saad ilmaha u hogaamido. Yaa yaqaan wax janno lagu mutaysana? Ilmahan haddaa si fiican loo tarbiyeeyo, Ilaahay baa kugu aamintee, oo diin iyo maadaba laga dhiso, oo adduunyadaanaad aragteen sharteedii howlaheeda, cunugaas laga aqligeliyo, because hooyadu waana macalimad, waana hooyo, waana waalid, wax badanay isku tahay. Taas way uga xaq badan tahay xataa aabbaha. So think about it. So haddaad saa u fikirto, gadaalaa u fariisanee. Then learn to take care of yourself. Baro ina adigu naftaada take care ku samaysid, farxadaada waxay ku jirto dhan, and then Ilaahay u xamdi markasta caafimaad leeda. Ilaahay u xamdi, Ilaahay u shukri, Ilaahay u xamdi, Ilaahay u shukri. Then you succeed life. So ciladahaasoo kale hadda waa lala gabadaa Soomaali. Waxaana looga gabadaa, waxaa lagaga baqaa inay tahay sheeko Maxaa la yidhahdaa, sheeko sheeko waali oo kale inay tahay, mana aha. Raali ahaada. Sheekadaas waxaa loola gabadaa waxay tahay, waxaa laga baqayaa sasaan waali inay gelayso, sasaan waali inay gelaysaa laga baqaa. Laakiin haddaa u fikirtid inaad maskax leedahay, inaad fikirtidna ay muhiim tahay, su-aalaha qaar inaa isweydiisid, because mararka qaar markii kuusoo baxda cillad, waa inaa ka tanasushaa, waa inaa aqbashaa, waa inaa u aragtaa wax basiida oo adna Ilaahay ku baday, haddana Ilaahay kuu sahlay, kuu saqiray qaabka looga tanasulo. Way dabeecadaha dadka adiga ma haysid, fura kuma gedi kartid qofka dabeecadda qaybta xun off ma ka dhigi kartid, qaybta fiican oo adiga naftaada ku socotana on kama dhigi kartid. In fact, ta annaga nagu jirtaanba la didinaa oo sometimes dabeecaddeena negative noqon karto. Waxaan u baahanaan diidi karnaa, waxaan u baahanahaan ka ileexan karnaa, like ka cagjiidi karnaa. So think about it. So postpartum, the easiest way oo looga dhex baxo waxay tahay, horta kow, Ilaahay bari. Midda kale, Ilaahay u xamdi, Ilaahay u shukri waxa Ilaahay kuugu deeqay. Postpartum distress cid kasta ma hesho, umulahu helaa, gabdhaha tarmay ee ilmo dhaluu helaa, gabdhaha xaaskaahu helaa. Marka xaguu ka yimid? Waxaa filanaysa marka la waayo, disappointed aa la noqdaa. Hadda waxaa la yidhahdaa ardada, dadka ardayda ah ee wax barto, hadday waxay rabaan waayaan, way niyad jabaan, distressyo gooniya ku dhaco, sida anxiety oo kale, sida ma aragtay panic attack oo kale, cillado u gooniya ku dhaco. Dadka daqliga haysto ayagana waxaa ku dhaco cillado gooniya markuu daqligii ka baaba'o ama businessyadii ka baaba'aan, waxaa ku dhaco distressyo gooniya. Marka distressba haddii la dhexgalo muujadiisa noocyo badan oo kala leeleeyahay. Marka postpartum meeshaa ku maqasho waa wax ku dhaco hooyada iyo dadka tarmay, ama ilmihi ha ka dilmaano, ama ilmo disable ha dhasho, ama ilmo caadiya ha dhasho oo aabuhu ku dayaco, ama ilmihii ha la safarto, qaxootiya ha la gasho, ama ilmihii ha laga dhaawaco, ama ilmihii ha ka xanuunsadaano, ama umulba ha ahaato. Sometimes wax kaa qaldan male, waa cuntaa, waa cabtaa, wax walba isku kaa dul saaran, haddana kuma deynayo postpartum. Dad maanta daqli meelay kala geeyaan waayeen, aqoonna leh oo jaamacado soo dhameeyey, way umuleen, postpartum maa ku dhacay. Haddaa marka gabadhu dhiirigelin helin, ay farxadeyn helin, ay sida self care loo sameeyo ayna baranin, xataa waa la khafiifaa. Gabadhan xoogaa haafhaaf waa way bibibe, waa bibibe. Hadalka ma sugan karto, hadalka xigmadda lama fahmi karto, isku roon ma aha, isma nafaqayso, decisionada waaweynay ku boodaa. I mean, sometimes life decisionka waa laga baqdaa. Taas waa loo dhahaa Ilaaha laga baqaay, wareer cawo waa loo waabariistaa. Sometimes feel fulay, and it's okay to feel fulay because you don't know if you're making the right decision or the wrong decision. Haddaa wax qaldan samaynaysid, yes, you have every right to run away from it. Taas waa loo yidhaha nafta oroday kugu aamintaa. Maasha Allaha loo dhahaa qofka decisionada waaweyn ka baqdo, sida furiinka oo kale iyo khilaafka qoyska lagu boodo iyo ya ana carabkaagaas celcelintiisa culays waaye, khatar waa. So think about it. Marka wax jira waaye, maxaa samayn kartaa hadda iyo dan? Afdaboolanta habisbar. Kow, arag waxa Ilaahay kuugu deeqay already. Wax fiicana haysataa, dadku ma wada haystaan. So nololaa haysataa, ubadaa haysataa, Ilaahay baa leh, Ilaahay baad u haysaa, Ilaahay baa kuu dhiibtay, Ilaahay kugu ammaanaysanaya, insha Allah Ilaahay baa kugu ammaansaday. So think about it, mas-uuliyad inuu Ilaahay kula doontay adiga. Meeqaa kula midahoonan haynin macallin, hayn ubad, hayn nolol hayn? Think about it. Way u nool yihiin, gurina way degan yihiin, laakiin ma hayaan baraaradii taranka Ilaahay ka sugayaan. And they believe hadday maanta heli lahaayeen inay handle garayn lahaayeen si fiican ama inay u xifdi lahaayeen si fiican. Allaha nala dhowre. So ceeb ma haddaad tiraa Ilaahu igu astur, Ilaahu ii xifdi, Ilaahu ii dhowr, because ma hayna annaga maano iljini ilsi celi karna, soo ma? And then wax wanaagsan ku hadaaq, like Ilaahay inuu ku dhowro inti islaamana, Ilaahay inuu ubadka u dhowro, reeraha Ilaahay inuu xifdiyo. Be baari and be baari for yourself, insha Allahu khayr. Haddii quraan saar aad raadsan karta, raadso, insha Allah. Allah kuu sahlo. Adiga isku aqri, Sadaqana la bax, Ilaahay inuu kugu qaboojiyo. Ilaah afkeena waxsan ka keen. Nasana, hurdadu waa caafimaad, caafimaadkay ka mid tahay. Hadda xataa hurdo aynu ku haynin, sariirta tag. Haddaa sariirta tegi karin, kursiga dheer. Haddaa ilmo kale ceceshanaysid, fadhiga kuu joogaan beebiyaal yaryar, then kursiga lagu fariisto, salootada ama soofaha ku seexo, dheegaaga dhulka dhig. Ilaah maasantecsatidna, bal dheegaaga dhulka dhig, insha Allah. Then xisaab. Gabdhaha qaar waagii hore intaan la guursan way isqurxin jireen. Okay, aaday isku qurxin jireen. Anaa kamide, mar allaala markaan soo kacaan bilaabi jiray inaan wax mamarsado, timaha roodhiimo gashto ama xirxirto ama wax mariyo. Waayaha lama haleelo, sidii loo haleeli jiray looma haleelo. Sometimes waa ku hadaaqaa inaan maanta wax qabsado, then ma qaban karo. Ayaan waxaa xasuustaa aan maalin walba dhihi jiray, "Maanta waa cilaansanaa, maanta cilaanaan qasanaa, maanta cilaan." Cilaanka iyo saarnaaya caddaaday intaa maalin walba maalinta kala dhahay. Soo naftu waxay rabtaa in lasoo qabto. Gabdhaha qaarkood waagii hore intayna guursan aaday isku nafaqayn jireen, xoogaa ayaa isku roon, dhuunta qabowsatay ahaan jirtay. Markay guursatay, ninkii ilmihiia ka horeeya, way isilowday. Maalin kas waxay tiraa, "Maantaa mara qarsanaa, maantaan waxaa sameynaa." Ma way u dhaarataa, laakiin ma haleesho. Gabdhaha qaar way labis badnaan jireen. Marka wixii aa sameyn jirtay before guurka oo naftaada aa jeclaan jirtay, like quruxdaada, dhalaalkaaga, adiga dhan aa ishahaysatid, wixii dhan markii ilmo lagaa dhalo way isku dhex yaacayaan. Then waxaan ka sugnaa xaajiga inuu noo garaabo, sooma inuu na haleeyo ma rabno. So marka nala guursanayo, qaarkeen, badideena gabaroo dhan waa dalaalayna, nuurkeenaa baxaya. Markii ilmana laga dhalay, dhaqaalihii xataa aan heli jirna shalay, gabdhaha qaar way shaqaysan jireen intayna guursan, wixii dhan way isdardareen, mas-uuliyaday isku bedeleen. Ilmaha korinaysaa, wasaarad dhanaa ku furanta, mashruuc dhan, ninkiina wuu carcararaa, briiskuu soo ridaa, haddaa la qayliso kula qaylina. Dhalaalkaagiiba lama oga, waana rabtaa yaa asna wuu rabaa dhalaalkaagi, adna waa rabtaa dhalaalkaagi. Dhalaalkaagiyaa meesha ka baxay. Marka farxadaadii, qosolkaagii, baashaalkaagii, nafaqadaadii, labiskaagii, waxaagii, nasashadaadii, care free lifekaagii. So umarooro dilaaci free lifekii ilaa iskuma wada wadi karna. Wixii qaarkeen way kaa go-an tahay. That's why you feel distress, 'cause shalay qoorta intaa ku jirtay, maantana waa fuurta haddii la doono. Gabdhaha qaar way naaxaan, waa ku naaxnay. Anaa kamid inta ku naaxday ilmaha iyo nolosha. Ka horna waa fiicnaa, hilib duuban oo qurux badan oo jamjamaa lahaa. Haye, inaan aqbalay noqotay. Marka maxay tiri Soomaali markay inaan aqbalno nafteena na xasuusinaysa? Waxay tiri, "Jirkaa kuma cusle." Wayna naga tageen, way naga raayeen. Intaasba waa wax dhan, waa run. Jirkaa kuma cusleeyo, qaabkaa tahay kuma cusleeyo, inuu ku cusleeyana ma aha. So I love you so much. Inta lagjarada jecel, khayr badan iyo farxadan Ilaahay noo wada weydiiye dhammaan. Soo dhawaada, welcome. Jeclaanta naftaada lacag ma aha, isku duceyntaada lacag ma aha, isdhiirigelintaada lacag ma aha. So waxyaabaha freega ah fadlan ha maxaa la yirahdaa, ha yasin ama ha liidin, because waa loo baahan yahay. Lama huraan cawska jilaal waa. Marka Allahana xifdiyo, cadowgana Allah naga qabto, ishana Allah naga qabto. Aan isku soo duceyno, nolosheenana aan jeclaano, insha Allahu khayr. Midda kale, qof kastana adiga ma xukumi kartid. Maanta cunuga adi dhashax laga yaabaa inuu noqdo qalqaali. Kama dhigi kartid baari yaro ciyow hadalka u dilaaco, kula sheekaysanayo, guriga kaa caawinayo, kuu xoog furanoo, kuu dhago fududo. Ma wada noqonayaan. Qaarkood daaha kasoo dejine, kabarka korkiisa kasoo qabane, hurdo indhaha iskuma qaban kartid, musqul ma geli karta ayagoo wada fadhiya meesha, waa laisdilaa ama daaqaduuba ka baxaaba. Maxaa loo yiri? Dhalistooda kala celintooda ka daran. Waa ina iska bixin Soomaali, kheyr Allah siiyo. Marka haddaa aragta ilmihii kuu baariya, si alxamdulilah, gacanta laab, sadaqa la bax, Ilaahayow iisii barake, Ilaahayow ii xifdi dheh, car. Hadday kulul yihiinna, Ilaahayow ii xasili, sadaqadaada la bax, ducada mari, xilligaa salaada dukatid u ducee ilmaha. Allah noo kasa dhammaanteen. Laakiin dhalinyaronimo ma kula haleelsiinaysa taas, waa isla boodboodaysin xoogaa. Marka insha Allahu khayr, qof kastana ha ku eedeynin. Waa jirtaa gabdho eed badan oo hooyadoodii walaalahoodii eedeyna, waa lay nacay, layma rabo, dhadhadhadha. Ha eedeynin, tooda u taalo. Qof walba mooyihiisa u shuuranaa la dhahay. Kasoo qaadka Ilaahay baa iskale. Haddii Ilaahay kaaga soo qaado ehelkaaga wanaag, Iyo inay ku nabadgeliyaan, iyo inay ku sharfaan, iyo inay ku xaqdhowraan, inay kuu duceeyaan, inay kuu hadiyeeyaan. Please say alxamdulilah. Ninka ku qabood u tarmaysood u dhaqmaysood xaas u tahayna, hadduu ku yaro xanaaleeyo, ku yaro ogyo, ku qadariyana, please say alxamdulilah. Qaaraa madaxa dadka ka garaacwayo, qaaraa dadka ceebeynayo oo ummadii Soomaalida albaabka gurigiisa u furay, oo maanta adiga kugu dhaleecayna waxaa haysidii, waxaadan hayniyo, waxaad dhashay, waxaadan dhaliniyo, cimrigaa jirtay, qabiilaa tahay iyo qaabaa tahayba. Waa ninkii oo lagugu itixaamay oo maradaada ha kugu olashadii la sheegaya waa ka alla mag ilaah maryaha nagu ololini. Soo adoo nabad haysatid, nabadda waa inaa arki kartaa. Dan Ilaahay aan weydiisana, Allahna tuse, Ilaahay inuu noo sii barakeeyo, Ilaahay inuu na dhowro, Ilaahay inuu na xifdiyo, insha Allahu khayr. Dadka qaarkoodan ku eedeynayno maxay waxa u qaba waayeen, maxay waxa u sameyn waayeen, maxay waxa u sameyn waayeen, ma sameyn karaan. Calafu malaha inay sameeyaan, duco ay shaqaysanayaan maaha oo duco kuma helayaan, garasho uma laha, asxaanka ma ongolo, wadwadka ma ongolo, baari ma aha. Waa taagtaagan yahay qofka dhan. Qofkaa wax ka rabtid wuu taagtaagan yahay. Intee ka keenaya marka adiga? Taas waaye dadka Ilaahay wax ka garansiiye nolosha wanaagsan, markay arkaan qof fiican Ilaahay ugu xamdiyaan, qofkaasna way sii qalbi hantaan, wayna soo dhaweystaan, wayna u asxaanfalaan, wayna u duceeyaan, because waxay qofkaas ka helayaan dadka inaan laga wada helinay ogaan karaan ama ay fahmi karaan. So think about it. Lectureyn wanaagsan waa inoo iyo ta kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Meeshu waa meel waano. Qof walbo waxaan kugula tali lahay talawaatii Ilaahay duceysa, Ilaahay noloshaada inuu kuu miceeyo. Waxa kaa maqana waxay la maqan yihiin ma naqaano. Wixii shara Allaha naga haayo, wixii khayrana Allaha hore noo siiya, maskiinaa nahay. Haye, I love you so much. Waa inoo ita kale insha Allah. Haye, qolalkaas waxaan joognaa qolka dhuuba dhex yar, maadaama shaygu uu dhexda yareeyo, maasha Allah. Smart hula hoopkane qof walba ayaa isticmaali kara insha Allah ee danaynayo inuu xagga dhexda dhag ka dhigo insha Allah. Rag iyo dumar waa laisla isticmaali karaa. Waxaa arkaya dad badan oo luuqa soo galo dhahay Xaaji Macow soo sibood waayahay, laakiin markaan wax idin weydiisto dhanka YouTube weliba oo idin dhaho haye soo sibooda, waxaan rabi lahaa maadaama lectureka dhagaysateen inaad iska iloobinina. Haddaad doonto post video and commentka soo gal support, waxaan ku dhahay support, si aan u ogaado saaxiibada lectureka dhagaysto inaadan bukhayliin ahaynina ood wax ka siinaysiin Xaaji Macoyaashana programka wax kamida insha Allah. Soo dhawaada, welcome, khayr Allah idin. Waa arkay, waa soo gelin doonaa insha Allah, waana loo diyaariyeyba. Marka thank you, thank you for that. Ka raali ahaada ana intaa idinla kaftamo idin dhahay bukhayliinaad tihiin programka dumarka la jeceshihiin. Anaaba idiin ogolba 80%, 90%, 100% inaa adinka lahaatiin programmada, because baahideenaa badan. Okay, kelmad kaste dumarka aaday u anfacdaa, qurxineey, farxadeey, caafimaadey, meelaha qaar oo annagana laga qabto. Just being a woman, just qof dumara leenahay, ragga lagama qabto. Haddaan dhaho maanta list sida naloo qabto ama xaalku naga noqdaa lasoo safaa, laga yaaba ragga qaar inay ashahaataan, ay dhahaan yaa Ilaahay yaqaan, ma saasaa dumarka loo qabtaa, ma waxaasoo ciladay tabta ee dumarka waa dhiban yihiin. Marka hormoonkeena xoogaa yar dhulkana dhigo. Okay, waxyaabaha qaarkood khatar u ah ila ahay oo dhanka wanaagsan wax naga sii ila gara sheekada. Marka soo dhawaada, welcome. Barnaamijka inoo socda waa ka faa'iideyso, dhagto ha idiin taagnaato, programku ha dheeraado ha gaabnaado, enjoy. Waa inoo iyo ta kale hadduu Ilaahay yiraahdo. Soo dhawaada, welcome. Mar koobaad iyo mar labaad waa idin salaamaa dhammaantiin. Haddaa barnaamijka like saari kartiina saara, si markaas dad kalena ay u heleelaan insha Allahu khayr. Soo dhawaada, welcome. Dadka lecturada ma wada dhageysan karaan, they don't have a time and wax inay ka fahmi karaan ma mudaan. So yeah, no problem. Inta fahanta Allah u barakay, intaan fahmi karin Allah ka kaalo, meel kale Allah ka siiyo waxay fahmi karaan. That's all we can say. Khayr badan iyo farxad badan Ilaahay noo wada weydiiyey dhammaan saaxiibtinimo wanaagsan. Aniga waxaan jeclahay nabadda, farxadda iyo qalbi wanaagga, waayo taas ayaa la xamili karaa. Qub iyo qac iyo qayle iyo ma jirto. Soo tartiibtiina adinkana taasaa idin anfaceyso.
Nabad wax dhaama waa la waaya. Marka Allaha noo sii siyaadiyo meel walban adduunka ka joogno. Soo dhawaada, welcome, saaxiibtinimo wanaagsan. Fadlan qosol, qosolka caafimaad waaye, qaas ahaan haddaa caafimaad darro la kulantay, jir xanuun, dawaqaad, hurdo la-aan, niyad jab, more negative haddaad dareemaysid, aan qosol. And then yaa lala qoslaa? Dadka dhan haddayna ku qosleynin. Soomaalida waxay dhahaan farax markii la yidhaahdo, maxaa ma layska qosli karee, see ku qoslaa? I don't know. You have to laugh. I don't know meelaa ka keenaysid reason aa ku qosasho, laakiin xagga qosolka inaa u badnaatid waa because system dhan ha qaboobo oo dumarka ka mid ah, jirkeena, hormoonkeena, xataa jirkeena wuu kululaadaa, hot aan noqonaa haddaan negative noqono. Can you imagine that? Waxaa jirta dumar 60kii sano dhaafay oon hal maalina hot flash arag, hal maalin dhidid iska daliiqin, because they happy most of the time. Negativeka ka fogaadaan. Taas waay waxyaabo badan oo hormoonka ka qalda jirka ayaga umay arkin. Saa u jooga low dhiiggii hawada ka baxay, xanuunkani, rafaadkani, waxaanan sheegtid, problemkan oo ana Ilaahayba ima tusinbo. Waaba saasba, wax ka dambeeyaba male. So happy, so relax, maasha Allah, maasha Allah. Yeah, qaarkeen rafaadkaas wuxuuna tusaa inaan dhalmo dhigeeno, and then waxaa ka qabaleed adeeg ku jirtaa. Laakiin rafaadyada qaarkood waa zaa'id, dadaa xataa la wadaa wadanka laga saaraa, sanad laba iska maqnaado ilaa way caburmeen, waalidii qarka u istaageen. Markalaa ka sheekaysan doona insha Allah barnaamijka markuu dhammaado, barnaamijyo kalaa inoo bilaaban doono. Ilaahayna nabad hanagu gaarsiiyo, aamiin. Barnaamijyo isbeshala inoo bilaaban doono insha Allah, maadaama meesha meel waana ay tahay, waxyaabo badan oo fursad looga hadli lahayn ama sanado ka hor aan ka hadli jiray oo waqti loo waayo, dareer dabiib waqtigii aan siiyey baa inoo soo celin doonaa. Dhagto ha idiin taagnaato insha Allahu khayr. Noloshana Allah nala heshiisiiyo, aamiin. Midda kale, gabdho maadaama aan u badannahay inta channelka memberka ka ah, dad badan waxaa jiro oo xaasa laakiin ka cabanayo dhaqanka guurka. Sabaraa la rabaa insha Allahu khayr, dadaalna waa la rabaa, garaawna waa la rabaa. You have to inaa u garoodid waayaha sabanka la joogana in lagu xisaabtamo waa la rabaa. Marka programmada aan gadaal ka soo gelin doonay kamid tahay, horta bal ka faa'iideyso, aan dhinac iska saarna insha Allah. Hadhowto saan u haysano xalqado fiican oo adeeg wado oo lagu dhex nasto. Okay, waxbaa loo baahan yahay, soo maaha? Dhanaan iyo macaanba waa loo wada baahan yahay. Sweet and sour la dhahaa, sweet and sour loo baahan yahay. Marka waa laysku dhex wadaya insha Allah. Soo dhawaada, welcome. Waa inoo iyo ta kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Cafi iyo caafimaad insha Allahu khayr. Iyo sabra su-aalaha muhiimka idin ee ay soo weydiisateen programku ku dhex jira, ila talida waaye, tartiibtiina u dhageysta insha Allahu khayr. Haye, mar walba ma soo dayn karo lecture dheer oo saacada, soo marmarka ay kuu soo gasho korka fiiri inta daqiiqa uu yahay barnaamijka. Hadduu 1 hour iyo half an hour yahay, maybe lecture dheer ku dhex jiro, ku naso insha Allah. Laakiin muhiimadda waxay tahay ka faa'iideyso insha Allah. Waxaan ka hadlaa hadday ku anfacaan. So programka markaan kor titleka ku qoro, waxaa daba socoto waa barnaamijkii Ka Faa'iideyso, si markaas inta la socoto taxanihiisa ay u fahanto meeshuu maraayana. Waa taqaanaa sooma? Hadda waa plus 200, so saasoo la soco, 300, 400, 500, all the way aan 1000 ka tagna waaye. So dadkii isku jirjirana waa Xaaji Mucuun hadda xoogaa waxbaa looga ogolaya, waa loo soo dhexgelinayaa maasha Allah. Waa idinkaasahe, waxyaabaha qaarna waaba laysla isticmaali karaa waaye. So they don't need program u qaasa, laakiin waa laysla isticmaali karaa. Xaaji Mucu hadduu ku jiro ku leexda. Welcome, welcome, welcome aa idin leeyahay. Waa inoo ita kale mar koobaadii mar labaad. Salaamu calaykum.